Isaaqoo socda, war jooga, war aayara jooga. Ya ragow, kibirka waa lagu kufaaya, kaa la ogaado. Ya kibirku dhibku uu leeyahay waa la garan karaa. Xalay inaad la socoteen in kale mooye, wasiirro joogay 8-dii fiidne marka xalay ahayd iyo saraakiishii intoodii muhiimka ahayd magaalada way kala carareen, bannaanka ayay la degeen. Kabacdi intaasi markay dhacday, dabqyada dhaadheer oo dhan iyo meelaha taagga oo dhan ba waxaa loola soo fulay qoryo xalay 9-kii markay 12-kii habeenimo gaadhay. Ilaa saakana saasay ku socotaa. Magaaladii dhan kastoy joogeen way ka baxeen. Xagga galbeedka waddadii Burco saan xalay idiin sheegayay, waddadii Burco halkaasay ay ilaashanayeen in laga qabsado, because haddii waddada Burco tegaysa laga qabsado, qof ka bixi maayo. Taas way ku dadaaleen. Cabsida iyo dee waa naftuna, dee waa naftu ciyaar maaha. Nafta nin kasta anagu garanaya markay cabsi timaado dee halkuu tegayo. Halkaas baa la tegey, waddada Burco Lascaanood uga baxdo, halkaasaa lagu sii kala baxbaxay. Waxay ka cabsanayaan macnaa haddii la yidhahdo Isaaq oo socda, dee nina dhaawaca nin kale ma qaadayo oo ninka jabay ma xidhayo oo dhiijisho looma samaynayo. Marka waa in la kala fadhiisto, Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Arab loo kala baxo. Xalay waa idiin sheegay markii arrintaasi dhacday inaan meesha lagu sii jiray, waa idiin sheegay. Maantana waa lagu dabaaldegayaa, calankii Soomaaliya iyo calankii Khaatuma ka babanaya. Ya Garaad Jaamac ayaa hadda soo galay, libaaxa libaaxu dhan laandheeri baa soo galay. Laakiin garaadka waxaan leenahay yaan la samaynin. Garaadku wuxuu amrayaa dadka in shaqooyinkii la furo oo lagu soo noqdo meeradihii. Waxaan leenahay garaad laa yaa garaad, ka daa baan leenahay arrintaas yadaa, ka daa. Sool ma aha Laascaanood keliya, gobolka Sool waa gobol ballaadhan. Anu waa ka taladeeda ka daa'ir guuladaan intaan dadka aqaano, dabadheefada Dhulbaantana si fiican baan u aqaanaa. Marka garaadka waxaan leenahay arrintaa ka daa, ka daa baan leenayaa garaad. Gobolka dhan haddii aad Dhulbaanta oo dagaalantaan oo qof kastaaba tuuladiisa uu xabadda ka bilaaba, meel la joogayaa ma jirto. Ya markaa garaadka waxaan leenahay biliis, waanu ku taageersanahay. Xun bay isku darsay, madow ay madow yaa waryada. Marka waxaan leenahay hambalya baan leenahay ciidanka dhalinyarta Dhulbaante ama Khaatumo saa u taqaanaan, hambalya baan leenahay. Anigu waan ogaa tolkayagu inaan dagaal idinka badinayn, waan ogaa Dhulbaante inaan ya anigu waan ogaa, waanan ku kalsoonaa Dhulbaante xabad inaan waxba lagu yeelayn, xumaan Dhulbaante inaan waxba lagu yeelayn waan ogaa. In badanna waanu ka hadlaynay, in badanna waanu dhiirigelinaynay. Maantana xaqii baa dilaacay. Dhulbaantana waa reer aada u dulqaad badan weeyaan. 14 sannadood bay u dhabarka u dhigteen in la dilo, in la dhaco, in la kufsado, gabdha yarar inta loo soo diray inay dhulkooda ku dhaxaayaan, sakhraamiin inta Facebooka soo galay inayaan Daarood baan gumaysanaa, Ya Dhulbaantaan gumaysanaa. Sakhraan kastoo reer waqooyi ama Isaaqi markuu sakhraamin yidhahdo Dhulbaantaan gumaysanaa. Horena waanu sheegi jirna, waxaan odhan jiray Dhulbaanta markay soo kacaan qiyaamihii baa dhacaya, waqooyi galbeed qiyaamihiisa ayaa bilaabmaya. Qiyaamihii maanta ayuu bilaabmay. Laakiin talo ayaan siinayaa beesha Dhulbaante. Beesha Dhulbaante waxaan leeyahay maanta meeradii aan la furin, maanta ayaan shaqo la tegin. Gobolka Sool wuu ballaadhan yahay, ilaa aad Burco gaadhaan yaan meel la tegin mala, ilaa aad Burco, xuduudda Burco soo taabataan oo aad ka sifaysaan fallaagada argixisaa, ka sifaysaan dhulkiinna, meel ayaan la tegin. Garaadkana go'aankaa waxaan leenahay garaad ka noqo, ka noqo. Halkana waxaa kaloo hambalyo uga dirayaa laba beelood oo aan tuujin jiray, beesha Jaamac Siyaad iyo Baaraarsame, oo ay ku fadhiyeen lafdhabarta ay ku fadhiyeen Isaaq ahaa. Maanta waanu hambalyaynayaa, dib dambena waxba idinka sheegi maayo. Ya garaadada Dhulbaante iyo waxaan u jeedaa garaadada Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad iyo Baaraarsame, waan ogaa inaad laba laandheera tihiin. Ya xorriyadduna inay gacantiina ku jirta waan ogeyn. Markaas saalaya naceebshay jacayl maaha, laakiin wixii aan sheegi jirnay maanta waad beenayseen. Jaamac Siyaad ina Cambaashe mar hadduu hor kacayo, garaadkiina uu Dhulbaanto hor kacayo, guul iyo gobonnimo. Inta naga maqnayd aan dareemaynay waxaan labadaa beelood bay ahayn, Baaraarsame oo garaadadii reerkaa iyo Jaamac Siyaad oo ciidankii reerkaa, milatarigii reerkaa.
Labadana waxaan leenahay Jaamac Siyaad, waxaan leenahay hambalyo. Ina Cambaashana waxaan leenahay welidaad madaxweyne noqoto isku day adugu. Ina Cambaasho waa askari inaad awow ahaato, awow inaad qori wadato awow ma dhacayso. Waxaa dhacaysa inaad suudh ina Cambaasho saacaddaa laga bilaabo gashato, tolkaa inaad maamusho. Haddaad madaxweyne doonaysa inaad ka noqotona dee waa lagu siinayaa. Ya waa guuliya gobonnimo. Dadkeennoo israacay daawada sheekadu weeyaan, dadkeennoo israacay daawada. Ya xalay iyo habeen hore way kala duwan yihiin. 2 habeen ka hor waxaynu ka sheekeynayna dad dhintay, gabdho taangi madaxa laga mariyo yaryar, gabdho xabad wadnaha lagaga dhuftay, ciyaal yaryar oo gurigooda inta loogu tagay xabad lagu dhuftay, oday masaajid ka hadlay oo la dilay aynu ka sheekeynay. Laakiin maanta te rag baa isalay. Ragguna waxa weeyaan raggu dee magaca muuqu ka sameeya. Wiilka Dhulbaante waa la yaqaanaa, hadduu dhiidhiyo oo dhiigu 100-ka tego lama celin karo. Ya wiilasha yaree Laascanood xalay soo galay aakayaal bay wateen. Ya aakay la soo galeen iyo BKM bay la soo galeen, qoryo yaryar. Laakiin yaa adkaysan karayaan nimankii qaylaya? Ma adkaysan karayaan nimankii ragga iyo gabdhaha ka adkaa? Ma adkaysan karayaan? Ya maantana waxaan leenahay waan idiin hambalyaynaynaa guul iyo gobonnimo. Guushaad gaadheenna guul idinku aad gaadheen maaha, waa guul midnimada Soomaaliyeed ay gaadhay, waa guul Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaadhay weyaan, waa guul Soomaali weyn gaadhay weyaan, waa dhabarjab ku dhacay Soomaalidiidkii ku dhacay weyaan iyo dadkii gumaysiga oo adeegayay ku dhacay weyaan. Markaa wiilka Dhulbaante, adigoo xoreeyey waqooyiga Soomaaliya oo ka xoreeyay Ingiriis, inuu reer yar ku ag fadhiyo waa fadeexad. Inay beel yar oo Soomaali ka mid ku yidhahdaan waan gumaysanaa, ya oo Dhulbaantaan gumaysanaa, mid kastoo Isaaqoo khamri soo cabaa ma jaad ka dhargawana Dhulbaantaan gumaysanaa. Ya anigu horta midii cunta ma weyday bahayd. Markaa wiilka Dhulbaanto, adoo Ingiriis la dagaalamo mujaahida, inuu wiil yaroo Isaaqoo ilka jajaban oo sakhraani ku yidhaa waan gumaystaa, iyadoon xishood lahayn, ixtiraam lahayn, alayna inaad ka dhidhidaan maanta waa gobonimo. Ya horena waa idinku sheegay, reer reer Soomaalida ka adag ma jiro, reer reer Soomaali gumaysan karaa ma jiro, reer reer guul ka gaari karaa ma jiro, laakiin nabadgelyo ayaa lagu noolaan karaa. Markaa wiilka Dhulbaanto waxaad ogataa qaniyo qaniya kaafusha. Soo dhawo kantidow, alayhi salaam, soo dhow, soo dhow Cabdi Qani, soo dhow Umuqawi, soo dhow. Waraa shargareya, shargala, shargay, shargareya, nadkuna uu iga xun yahay, shargareya. Markaa maanta ninkii faani jiray iyo ninkii Dhulbahanto gumaysan jiro, bal carinta TV-ga soo fadhiistaa waan gumaysana dhaha. Wiilashiina intaad khamriga cabtaan, Isaaqa intay soo fadhistaan Facebooka iyo Twitterka, reer baan gumaysanaa lahayo, maanta bannaanka iskeenoo halad arko, maanta halay arko. Ninka yidhaha Darwiish baan gumaysanaya, dee Ingiriis buu gumaysi ka diiday. Soo dhawa nimcay, aad iyo aad baan salaamay. Ya Cabdiqani, adiga waana iska bax, adiga waana iska baxsaan, dadku waana maqnaan, bax adigu stupid waaxid. Maanta markaa fardii awliyaa la fuulay, jagagac jagagac jagagac, fardii bay fuuleen. Darwiish faraskii fuulo jagalkii qaatay balkeele ceedu. Waxaan maqlayaa ku yaroo Samaroon oo dhawaa, ku yaroo Samaroona oo dhawaaqayaan maanta maqlayaa: Dhulbaanta waa dowladdiini. War Dhulbaanta Samaroon ma hawre ah. Ya Dhulbaanta rag ragga iska celiya weeyaan, dadkii ku xoreeyey weeya. Wiilka Samaronow, adoo Samaroonana nin Dhulbaanta axmed ma u sheegi karaysa. Wiilka Samaroon dhawaaqayow, Dhulbaanta Ingiriis buu ka adkaaday, NATO ka adkaaday, isagoo sidan anayn oo ka dad yar oo farda fuushan ayaa la celin waayey oo nuclear lagu garaacay. Ya Dhulbaanta diyaaradaha lala dhacay. Waxay noqdeen ummaddii ugu horreysay Soomaaliyeed ee diyaarada lagu garaaca bariga Afrika ay noqdeen ama Africa. Dhulbaante haddaad moodaysaan masaxafyada dunida yaalaan, taariikhdooda taalaa Dhulbaante. Soo dhawo Darwiishow, midnimo Darwiishow. Markaa wiilka yara Samaroon ee kasoo dhawaaqaya Booramow, Dhulbaante is Dhulbaante, Dhulbaanta Ingiriis iyo Maraykan bay la dirayaan, laakiin way iskala weynaayeen reer Soomaaliyeed. Reer Soomaaliyeed la dagaalamo way iskala weynaayeen. Maantana xaqiiqdii aan idiin sheegi jirnay 10kii sano ee naga tagtay waad arkaysaan. Markaa wiilkaa Samaronow, halkaaga xansharkaaga ku cab, halkaaga dhabarka dhigo, Dhulbaanta isagaa ku xoreynaya, adiga isagaa ku xoreynaya. Markaa wiilka Dhulbaanto inaad tiraahdo nin Daarooda ama nin Dhulbaanta een dowladdiina aamina, te taasi ma dhacayso. Adigana yaa ku xoreynaya? Meeshaad joogtay kugu xoreynayaan adoo khaatomaana lagu arkaya wiilka Samaronow. Markaa wiilashii intay khamriga cabaan odhan jiray Daarood baan gumaysanaa iyo Dhulbaantaan gumaysanaa, ayaay warka cararaay, abarta qoriga yar tuuraysa.
Rasaasta la tuurayo, kabaha la bixinayo, dirayska la daadinayo, war raggu fulaysanaayaan. War intaasay guushaba jirtayba, nin dharkiisii aamini waaye. Ya dee ceeb baa dhacday. Caawaan soo bandhigi doonaa. Internet fiican ma haysto, Jigjiga waa iska daciife. Caawaan soo bandhigi doonaa. Waxaa dhacday darajadii in la daadiyey ee xidhnaayeen ee reer beeshu lahaa Isaaq, darayskii in la daadiyey, ya kabihii ciidanka in la tuuray, iyo macawiis iyo toob lagu wada cararay. Ya markaa waan filaynay tan inay dhacaysa, waan filaynay. Beesha Jaamac Siyaadna in badan baan idin taataabtay, awowayaal. Ya anidii kuma diinin, waalidnimadii kuma diinin. In badanna dhagax baa idinla dhacay baaraar samey nimanka la yidhahdo Jaamac Siyaadow, laakiin maanta intii bixiyaha idinka doonay waad samayseen. Awowgay Maad Cambaashay caawa hadduu qorigii qaatay uu hor socdo, dadka hor socdo, Jaamac Siyaadow, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Intaa idinka rabay intaasay ahayd, ya inaad dadkiina dhinac ka raacdaan, Jaamac Siyaadow, ood geesinimadiinii aad la soo baxdaan. Ilaa 90-kii keligiin baa hortaagnaa 500 oo Jaamac Siyaada dhima jiray maalin kasta. Maanta inaad Dhulbaantay weyne raacdaan, Jaamac Siyaadow, aad baan ugu faraxsanay, waa inaan balaynayaa waalida waawey alaad geesiyaaltiin. Ya laakiin meel baad yar jiidayseen. Ya caawa laga bilaabanaya taaban maayo wiil Jaamac Siyaada dambe taaban maayo. Ya mar hadduu awogay maanta qorigii qaatay, mujaahid Cambaashe yahay, maanta khaatumaysan yahay, ya oo ina Cambaashe maanta han galay sideen wiilasha Soomaaliyeed han baa galay ina Cambaashe. Ya Jenaraal Cambaashe han baa galay maanta sida Morgan oo kale inuu taliyo ah. Markaa wiilka Dhulbaantow, inaad taliso, dowladdaada ka taliso, dowlad Daaro Ismaaciile oo Khaatumo la yidhahdo dhistaan, tee u diyaar garooba ood idinku madaxweyne ka noqotaan, ood ku-xigeen noqotaan, oo guddoomiye baarlamaan noqotaan. Adoo taa heli karaa, marti ha uu noqonin nin marti oo laangaa meel fadhiyo ciilan, marti ha uu noqonin. Ya mar labaad iyo mar saddexaad hambalya baa idin leeyahay, guulaysta. Ya area, laakiin ballanteenu waa Burco, waa Burco. 15 sana layda garaacaya, 15 sana Burco maad garaacdaan, hadalka lima jiro. Marka ugu dambaysana Amisomna way soo socotaa, waa la keenay, haddaan doonna waan keenaynaa. Ku darsada, ha isbartaan, Burcaan ugu geynaa Amisomta. Ya aad iyo aad baan idin salaamayaa. Share-ka iyo follow-gu lacag maaha, dhalinyaro, lacag maaha. Sabuuraduna way iga taagan tahay, ma arkayo, ma arkayo wax dada ku jira, ma arkayo. Nimco ayaan arkaya keliya iyo Cabdi Qani baan arkaya keliya. Ya laakiin waxaan leenahay garaadkan maanta Laascaanood socda ee suuqa sidii boqortooyada u socda ee cigaalkiisa xidhan, waxaan leenahay garaadow, ka daa meerada ayaan la furin. Sool Laascaanood keliya maaha, dhulka ha la soo sifeeyo, xagga iyo Puntland inta joogta ha laga sifeeyo, dhan kastana ha laga sifeeyo, isku ballaadhiya. Laascaanood keliyana yaa lagu ekaanin, yaa lagu ekaanin. Ceergaabana waa dhulkiinnii idinka iyo Warsangeli. Warsangelina waxaan leenahay, war Warsangeliow, ilbaadareyaal in badan baad hoos foorarteen, dagaalama. Warsangeliow, dhulka xoreeya, xoreeya. Wiilka Warsangeliow, dhulkaaga inaad xoreyso isku day ood gobonimo ku noolaato isku day. Wiilka Warsangeliow, baddan ka soo jeedso, kalluunkan iyo dhuxusha ka soo jeedso, xaggan u soo jeedso. Wiilka Warsangeliyow, waxba xagga eegi ya bari, waxba yaan loogu tegin dubays. Warsangeliyow, laandheera laandheer dhale baa tihiin. Dagaalka dhinaciina ka gala, dagaalka dhinaciina ka gala. Sanaag ka bilaaba, Warsangeliyow, xabadda ka bilaaba, bilaaba. Salaan sare Dambujow, waan ku salaamay. Markaa wiilka Warsangeliyow, halkaa ha fadhiin, halkaa ha fadhiin, laandheeraa tahay, keligaabaa isku filan, dhaqaaq. May waxba tiri maa, Jubbaland waxba tiri maaya. War meeshii gurmad, war Dhulbaanta gurmad iyo Warsangeli ma baahna dee. Dhulbaanta hadduu dhaqaaqo gurmad ma baahna. Ingiriis buu la dagaalamay, waa reer yaroo Soomaaliya oo afar qof oo cudaysmaad ka shaqaysahay. Dhulbaanta cidda ma baahna, Dhulbaanta isaga isu baahan, Ilaahay isuu baahan yahay. Halkana daayeer baa maamulaya jigsyadan caawad kala hadlaya, daayeer baa jooga, daayeer u diraya hubka Muuse Bixi baa joogo, dhan ragga Daarood lagu leynayaa jooga. Mustafa Cagjar anu been ka sheegi maayo, shirka halka lagu qabtayna waan ogeyn. Mustafa Daaroodnima kuma jirto, walaaltinima kuma jirto, laakiin waa inalayaal. Ya markaa Dhulbaanta ciidan ma u baahna, Absamana ma uga baahna, Hartina ma uga baahna, caawimo kaloo Dhulbaanta u baahan yahay. Dhulbaanta isagaa isu baahan keliya.
Inta inaad ogaataan, because reerku markuu laangaab yahay baa la yidhahdaa dad buu waa laandheere. Dhulbaante waa laandheere banaan degay. Ingiriis buu ku durduriyey, Ingiriis ayuu ku durduriyey. Ya hawshana wada, waan idin garab gelaynaa insha Allah, bismillahi kariim. Aniguna waa idinku soo wajaana, inkastoo waddadaas dheer tahay, Jigjiga kale aada u kala fogyiin. Ya gudaha magaalada igu arki doontaa insha Allah, bismillahi kariim. Waa idin imanaya insha Allah, waa soo socdaa, walla walla iyo bille. Ya soo socodkii aan Muqdisho ka yimid ma ii suurtagelin soo maro, laakiin hadda waan tegayaa, waa xor, waan soo dhaantaynayaa. Ya markaa ilmareelwada soo dhawow, soo dhawow Nimcoy adigan, soo dhawow. Share-ka iyo follow lacag baa isgaarsiiya. Sabuuraddana bal ii sheega waxa ku qoran meesha, ma arkay, waxbaan uma arkay. Ya markaa sheekadu waa area, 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 hal eriyo. Ya caawa caawa inoo haasa insha Allah, bismillahi kariim. Hadda kaftankii wuu toosay, siday ahaan jirtay baan u hadlaynaa. Mar hadday Dhulbaantii fardihii fuuleen, mar hadday jeedalkii soo qaateen, mar hadday karbaashkii bilaabeen, ya mar hadday karbaashkii bilaabeen iyagoo faraskii saaran jagagac jagagac ay fuuleen, fardahan la fuulaynaa, inkastoona fardaha fuule aqoon. Ya magaranaysan, ballanteenu waa Burco. Oy waryaada, ballanteenu waa Burco insha Allah.